Waa in ay horta marka ugu horraysa ay xafiisyo ka furtaan Somaliland, ayaa lagu yidhi warka. Sida uu qoray wargeys dhanka Bariga Dhexe ugu afka dheer oo ay ku hadla afka dooxatada ku hadla, waxa uu qoray wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland in cid kasta ay la hadli karaan ayuu sheegay. Albaabada iyadu way ballaqan yihiin buu sheegay, xataa haddii ay bahala nala hadlayaan, bahalaha dadka cunaa haddii ay nala hadlayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland horta waaba faniba, waa in ay aqbali doonaan in dadka marinka Gaza laga soo masaafuriyo oo loo soo masaafuriyo Somaliland, taas beddelkeedana Somaliland ay qaadato aqoonsi ay ka helayso Maraykanka. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalkaygu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonnaa dagaallo ka soo cusboonaaday jiidda duleedka gobolka Sanaag ee degmada Yeyle iyo sidoo kale Somaliland oo shuruudo ku xidhay Maraykanka. Maraykanka oo faragelintii ugu ba'nayd ku haya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubno badan oo sababtiisa looga qaaday xilka. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonnaa saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiin. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa waxa uu ka jiraa amaba uu ka socdaa jiidda u dhaxaysa Somaliland iyo dhanka SSC Khaatumo. Xalay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa ay ka dhaceen duleedka deegaanka lagu magacaabo Yeyle oo ka tirsan deegaankii dhowaan dagaalada qadhaadhi ay ka dhaceen, dadka badanina ay ku dhinteen. Ilaa iyo laba qof ayaa ku dhintay, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen duleedka magaalada, duleedka deegaanka Yeyle oo uu ka dhacay dagaal xalay xilliyo dambe oo markaasi salaaddii subaxa. Waxaa la sheegay koox weerar ahayd oo isla markaasna rabtay in ay dhanka Somaliland ay u geystaan weerar gaadmo ah ay Somaliland ka hor tagtay, meeshaasna lagu dilay laba ka mid ah, sidoo kale laba kalena ay ku dhaawacmeen. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa waxa ay ka socdaan iyaguna sidoo kale dhanka Buuhoodle iyo jiidda Qorilugud ee koonfur bari ee gobolka Togdheer, gaar ahaan dhulka hoostaga degmada Buuhoodle. Ciidamo xooggan ayaa lagu daabulayey toddobaadyadii u dambeeyey iyo maalmihii u dambeeyey jiidahaas. Sidoo kale weerarro ka dhaca iyo dagaallo ka qarxa jiiddaas ayaa laga cabsi qabaa. Hanjabaado badan ayaa ka soo baxaya, ciidamo badan oo la isu urursanayo ayaa sidoo kale ka soo baxaya. Waxa ay sheegayaan dhanka SSB iyo Somaliland iyo jabhadaha dhanka Somaliland ka soo jeeda in ay ku dhow yihiin ama kaabiga ay ku hayaan degmada Buuhoodle oo iyaguna ay ku sugan yihiin SSC Khaatumo. Sidoo kale Somaliland waxa ay shuruud adag ku xidhay in dadka Bariga Dhexe amaba loo soo masaafuriyo marinka Qasa, shacabka ku nool loo soo masaafuriyo Somaliland. Shuruud adag bay ku xidha. Haddii dadkaas loo soo masaafurinayo Somaliland ayaa waxay yidhaahdeen amaba lala yeelanayo iskaashi lala yeelanayo oo ay la yeelanayso dooxatada Bariga Dhexe, ay la yeelanayaan Somaliland iskaashi ay la yeelanayaan, waa in ay horta marka ugu horraysa ay xafiisyo ka furtaan Somaliland, ayaa lagu yidhi warka. Sida uu qoray wargeys dhanka Bariga Dhexe ugu afka dheer oo ay ku hadla afka dooxatada ku hadla, waxa uu qoray wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland in cid kasta ay la hadli karaan ayuu sheegay. Albaabada iyadu way ballaqan yihiin buu sheegay, xataa haddii ay bahala nala hadlayaan, bahalaha dadka cunaa haddii ay nala hadlayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland horta waaba faniba, waa riwaayadba. Xoogaa waxaa muuqatay inay Somaliland iska dhegatirayso nimanka dooxatada ah ee raba dadkaas la laynayo in ay dhulkooda ka soo masaafuriyaan. Laakiin hadda waxaa soo baxaya war fadeexad ku ah Somaliland iyo ceeb ku ah iyo dunida islaamka iyo dunida markaasi ee islaamka ah oo dhan ceeb ku ah, oo ah in ay aqbali doonaan in dadka Marinka Gaza laga soo masaafuriyo oo loo soo masaafuriyo Somaliland, taas beddelkeedana Somaliland ay qaadato aqoonsi ay ka helayso Maraykanka. Haddaba waxaa soo baxaya wargeyskaas isaga ah ayaa waxa uu qoray in ay Somaliland hal shardi oo keliya ku xidhayso in dadkaas dhulkooda loo soo raro, shardigaas oo ah in marka hore Somaliland la aqoonsado oo aqoonsi loogu dhawaaqo. Faahfaahinta ayaa waxaa lagu sii sheegay Somaliland in ay cid kasta oo diblomaasiyadda arrimaha dibadda kala hadlaysa ay aqbalayso, sidoo kalena ay oggol yihiin amaba ay rabaan ciddii xidhiidh la yeelanaysa amaba ay wada shaqayn iskaashi dibadda ah la yeelanayaan in ay horta soo booqdaan, wadahadal la yeeshaan, sidoo kalena ay xafiis diblomaasiyadeed ay ka furtaan magaalada Hargeysa ee Somaliland. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa haddii ay Somaliland aqbasho in ay dooxatadu dadka ay ka soo masaafurin doonaan marinka Gaza, haddii ay oggolaadaan in dadkaas loo soo masaafuriyo, waxa ay markaasi Somaliland noqon doontaa meel uu dagaal ka holco, islamarkaasna quwaduhu awooduhu ay isugu yimaadaan, laguna loolamo, burbur badanina uu gaadhi doono. Sababtoo ah waxaa Gacanka Cadmeed dhinaciisa kale ku sugan Yamaniyiintii, nimankii Yamaniyiinta ahaa oo iyagu waxaas aan oggolayn, oo aan oggolayn in markaas nimankaas dooxatada ah lala yeesho iskaashi lala yeesho. Maraykanku waxa uu faragelin ba'an oo qaawan uu ku hayaa Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu marayaa Maraykanku inuu yidhaahdo hebel xilka ka qaad, madaxweynow hebel kalena xilka ka qaad, janan hebelna xilka ka qaad, jenaraal hebel, wasiir hebelna xilka ka qaad, inuu Maraykanku soo dalbado ayay sheekadiisu maraysaa. Haddana Maraykanku dowladda Soomaaliyeed taakuladiisu waa mid lugooyo iyo dhibaato ku ah. Haddii uu ciidamo u dhisayo Soomaaliya muddo 15 sano ah, ciidamada uu Soomaaliya u dhisayey ee Danab lagu magacaabo hal guuto xataa ma gaadhaan ilaa iyo iminka, hal urur xataa ma gaadhaan oo xoogga dalka ee Gorgor ka tirsan. Waa hal unug oo uu isagu xukumo oo macallimiintoodu ay la howlgalaan oo aan waxa weeyaan aan madax bannaanayn. Waxqabadkiisu waa lugooyo. Waxaa kaga daran taas Soomaaliya, waxaa kaga daran cabsigelinta iyo argagaxgelinta uu dalka ku hayo. 24-ka saac digniino aanay waxba ka jirin ayuu sheegayaa in magaalada Muqdisho ay balaaya soo gelayso, garoonka diyaaradaha ee meesha la yidhaahdo Xalane cabsigelin fara badan oo uu samaynayo ayaa taas kaaga sii daran. Toddobaadkan gudihiisa waxaa dhacday dhacdooyin cajiiba ayaa dhacay. Waxaa dhacay xilligii uu digniinta soo saaray Maraykanku, gaar ahaan garoonka diyaaradaha iyo aagga ee markaasi Xalane uu digniinaha ka soo saaray in ay qaraxyo soo galeen oo uu muwaadiniintiisa uga digayey in ay dibadda u baxaan amaba ay bannaanka marmaraan, ayaa waxaa u jawaabay Maraykanka mas'uuliyiin dhowr ah oo Soomaali ah oo xilal muhiima hayey. Waxaa ka mid ahaa wasiirkii gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo wasiirkii gaashaandhigga ahaa, toddobaadkii uu hadlay ee uu yidhi Maraykanku dalkayaga wax saamayna kuma laha, cabsi mana na cabsi gelin karo, dalkayaguna meel laga cararo ma aha, ayaa xilkii deg deg looga qaaday. Maraykankaa soo dalbaday Cabdiqaadir Maxamed Jaamac Nuur ha laga qaado xilka, horaa looga qaaday. Taas waxaa kaga sii daran oo fadeexad kala ah. Bal hadda dalkeenna ma Maraykan baa ka taliya mise innagaa ka talina? Ma Maraykan baa noo taliya mise madax Soomaaliyeed oo aanu doorannay baa noo taliya? Guddoomiyihii degmada Kaxda ayaa 4 maalin ka hor waxa uu yidhi xerada Xalane aniga ayaa ammaankeeda suga, waana la seexseexan karaayo, waa lagu baashaali karaayo, banoonigaa lagu ciyaari karaa. Degmadayda Kaxda ayaa dhanka markaasi koonfureed ee xeebta ah Iyo dhinaca ay ka cabsanayaan ammaankeeda aniga ayaa ka mas-uula buu yidhi Kaxda meesha la yidhaahdo Xalane. Deg deg baa guddoomiyihii Kaxda xilkii looga qaaday. Waa fadeexad kale. Si deg deg ah ayaa maanta guddoomiyihii degmada Kaxda xilkii looga qaaday. Sidee ayuu u odhan karaa xerada Xalane aniga ayaa ammaankeeda difaaca oo ammaankeeda ka mas-uula weeyaan arrintaasi? Sidee ayuu Maraykanka afka ugu taagi karaa weeyaan arrintaasi? Maraykanku marka ma isagaa noo taliya mise waa ajnabi dalkeenna marti ku jooga oo iskaashi uu dowladda Soomaaliyeed kala dhexeeyo? Si kastaba ha ahaatee, waxaa soo baxaysaa dowladda Maraykanku in ay dowladda Soomaaliya ay ku hayso faragelin qaawan iyo markaasi khalkhalkii amni ee ugu ba'naa ay xilligan ka geysanayso dalkeenna ay ka geysanayso. Barnaamijkeennan iyo kuwo kale intaynu isku soo noqon doonno, saaxiibayaal, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.